Banaanbax lagu soo dhaweynayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kusow.
Banaanbaxan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee uu shalay magacaabay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qabsoomay degmada Doolow Soomaaliya, waxaana kumanaan qof oo ay hareeraha ka socdeen ciidamada ammaanka ee degmada Doolow Soomaaliya ay socod dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo sitay sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaana dadku ay ahaayeen kuwo raxan raxan u soconaya, ismarkaasina qaarkood soo bandhigayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, taliyaha qaybta booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Jamaal Xasan Sare, wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka ee maamulka Jubba State Xasan Daahir Yarow, xildhibaan hore Cali Abshir Xasan Deer ayaa dhammaantood goobta hadalla kooban ka soo jeediyey, kuwaasoo bulshada ay ahaayeen kuwo si weyn u dhagaysanayay. Shacabka degmada Doolow Soomaaliya ayaa la arkaya iyagoo maanta fagaaraha weyn ee xorriyadda isugu soo baxay, kuwaasoo si weyn u muujinayay taageerada ay u hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed waxaa weeye waa nin reegada ah, waa nin ku dhashay degmada Baardheere, waa nooga dhow yahay ra'iisul. Marka maanta farxaddanada iyo dabaaldeganaga waa inay ka bedelnaato gobollada kale iyo degmooyinka kale ee gobol Soomaaliya ka tirsan. Khaas buu noo yahay, waa ra'iisul wasaare ka soo jeeda gobolka Gedo, waan soo dhawaynaynaa. Wax yar haddaan ka taabto ra'iisul wasaaraha, muddo badan baa la xulahayay oo madaxweynaha uu soo xulanayay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaareyaal badan baa soo maray, carada soo maray, haddadaana tartan fara badan baa ka dhacay. Arrintaas ayadaa madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa ammaan iyo maaragtay iyo kalsooni, iyo waxaan leenahay meeshii uu ra'iisul wasaaraha lahaa waad siisay.
Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaan leenahay mudane ra'iisul wasaare soo dhowow, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa lagu sugahayey. Kii dalkiisa iyo dadkiisa wax taro oo hawshiisa gutana Allah kaa dhigo. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Madaxweyneheenna, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka gobolka Gedo, adigana waa mahadsantihin.
Waxaan dhihi karaa marka haddii aan nahay reegado, waan ku faanaynaa, sharafna way noo tahay in madaxweynaha anagu dalka uu nagu soo leexiyo maanta, uu nagu soo celiyo gobolka Gedo ra'iisul wasaare u dhashay. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa bulshadayada Soomaaliyeed ee degan degmada Doolow siday u taageerayaan ama diyaarkay ugu yihiin ama ay u jecel. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu ra'iisul wasaaraha dalku iyo xukuumadda uu dhisi doono insha Araxmaan iyo madaxweynaha iyagu ay noqon doonaan kuwii dalka u gudbin lahaa qarannimo iyo dalka Soomaaliya inay sharaftiisa soo noqoto.
Waynu taageeraynaa Cabdiweli. Waxaan si gaara u leeyahay Cabdiweli oo dalkaas lagu magacaabay iyo dadkiisa dhibaatada badan soo maray, Allaha kaa dhiga kii samata bixin lahaa oo u horseedi lahaa dariiqa wanaagsan.
Soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana munaasabadan khudbado ka jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan degmada Doolow Soomaaliya, ayagoo si iskumada u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka filayaan wax fara badan oo ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.